Firdhiye iyo Maxamed Jabuutaawi ayaa loolan adag ku dhex maraya magaalada Laascaanood 30-ka bishan aynu ku guda jirno. Haddaba kuma ayaa noqonaya hogaamiyaha magaalada Laascaanood ee bariga Sool? Maxayse yeeli doonaan kan guulaysta maaha ee inta kale ee mucaaradka ku ahayd? Waa doorasho lasii ogyahay natiijadeeda iyo cidda heli doonta. Hogaamiyaha magaalada Laascaanood ayaa si weyn loogu tartamayaa. Inkasta oo haatan la hayo natiijo hordhac ah iyo damaca rasmiga ah ee guulaystay amase noqon doono hogaamiyaha degmada Laascaanood ee bariga Sool. Inkasta oo ay tahay isa suran siyaasadeed oo wakhtigeedu uu koobnaan karo, balse waxaa la odorosayaa muddo 5 casho kadib ah in loolan adagi uu ku dhex maro saddexdan shaqsi magaalada Laascaanood iyagoo u tartamaya in ay hogaamiyaan beelaha Dhulbahante iyo deegaamadooda. Inkasta oo saddexduba ay saaran yihiin rati nin u raran oo Villa Soomaaliya ay ku guurayso damacyadeeda siyaasiga ahina ay soo garaar go'i karaan oo ay isbedeli karto qaabka loo cayaarayo shaxda siyaasadda. Balse waxaa natiijada doorashada tan sii kala caddeeyey.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 6347795.
Guddoomiyaha ergooyinka oo isaga la doortay ayna ku guulaysteen Villa Soomaaliya iyo Firdhiye shaqsigii ay wateenna keensadeen, taasi oo caddaynaysa doorashada dambena ee hogaamiyaha magaalada Laascaanoodna cidda ku guulaysan kartaa, iyadoo ay guuldarro weyn uga dhigan tahay natiijadan hordhaca ah ee ay ogaadeen mucaaradka kasoo horjeeda Firdhiye. Haddaba maxay tahay sababta loogu xulanayo mar kale inuu sii hogaamiyo degmada bariga Sool Firdhiye oo labadii sannadood ee ugu dambeysay hogaaminayay? Deegaamada tan ayaa u arka aqoonsiga maamulka ay doonayaan oo ilaa iyo haatan dildilan inuu isagu uun Xasan Sheekh Maxamuud kasoo furfuri karo, iyadoo ay leeyihiin qorshe siyaasadeed oo ay isku afgarteen intii uu Muqdisho ku sugnaa Firdhiye, kaasi oo Xasan Sheekh Maxamuudna ku doonayo damaciisa siyaasiga ah iyo inuu Villa Soomaaliya kasii arrimiyo 4 sannadood oo kale. Qorshahan ayaa xilli kastaba muddadiisu dhammaan kartaa, maadaama oo ku-xumaynta Puntland iyo Somaliland uu Xasan Sheekh Maxamuud u soo galay Laascaanood. Haddii ay labadan dhinac mid ka mid a hesheeyaan ama isku soo dhowaadaan, Xasan Sheekh Maxamuud way u dhammaanaysaa qorshaha ka socda magaalada Laascaanood. Hase yeeshee wakhtiga ay fursadda haystaan ayay ka faa'iidaysanayaan, inkasta oo aan la hubinin in wakhtigu uu ku simi doono. Firdhiye ayaana si weyn loo dorosayaa inuu sii ahaan doono hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascaanood ee bariga Sool, iyadoo ay deegaamadaasina si weyn u sugayaan inay aqoonsi ku helaan degmadoodaasi oo aanu dastuurka Soomaaliya oggolayn in laga dhigo hal degmo oo keliya maamul goboleed. Tanina waxa ay guuldarro weyn oo usoo hoyatay uga dhigan tahay mucaaradkii kasoo horjeeday Firdhiye ee uu hogaaminayay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Jabuutaawi iyo Ataash iyo rag kale oo badan oo si weyn isugu raacsanaa in hogaamiyaha magaalada Laascaanood lala wareego oo Firdhiye iyo Villa Soomaaliyaba ay tanqalalan maraan. Hase yeeshee damacaasi waxa uu u muuqdaa sida la odorosayo in aanu guulaysan.